Maanta oo bishu 22 ay tahay, bishii Ogost ama sideedaad, waxa aan doonayay halkan in aan ka iftiimiyo dhawaaqyo aanu maqlaynay oo heshiisye iyo guddiye iyo waxyaalo caynkaasa. Marka u horreysa, annagu ma nihin jabhad qabiila ama qabiilyadu xididkeedu yahay. Waxaanu nahay jabhad u aasaasantay dulmiga uu rajiimka Muuse ku hayo dalkan loo bixiyey Somaliland, uu kana aasaasay dagaallo sokeeye, ka annagana haysta, ka Laascaanood ka socda, ummadaha uu iminka uu ka raadinayo ciidan beeleedyadana waanu ognay. Waxaanan uga digayaa dadkayaga, annagu qabiilaanu ku jahaysanay ama qabiilaanu necebnahay, dadku waa wada dadkayagii meel kastoo ay degan yihiin. Marka u horraysa, dalkii wuxuu gooyey saddex meelood marka loo qaybiye, qayb ayuu gooyey oo Laascaanooda, oo Laasqoraya, oo Badhana, oo Hadaaftima ah, oo Buuhoodle ah. Iyadoo uu qaybtaa jaray ayaa imikana dagaal sokeeye uu ugu talagalay isaga iyo waxa uu aga ku qaataa in ay ka bilaabaan gobolkan Togdheer iyo ka Waqooyi Galbeed labadaba. Dadka waxaanu leenahay, Muuse ma yaqaano diin, ma yaqaano dadnimona, ma yaqaano ciduu u tunayaana ma jirto. Dalka intii uu baabi'in karayey wuu baabi'iyey. Qori caaladii waxaan ahaynoo wax lagaga qaadi karaana ma jiro. Marlabaadka, qolooyin guddiyaa oo ismagacaabay oo lahaa qolada buurtaanu la hadlayo, annagu cid maanaan igmanin. Hadday guddi qaliiltahay maanaan igmanin oo nabadu maanaan igmanin. Muuse noo soo baryana annagu maanaan odhan. Muuse waanu naqaanaa, berigaa caaradiisaanu ku kala calaf qaadaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa, way ii muuqataaye, wuu kibirsan yaho, madaxuu taagayaaye, inuu indhaha hoosu rogi doono oo maalin maalmaha ka mid ah barta aanu ugu talagalnay uu iman doono. Waxaan maqlayay isagoo dimuqraadiyadda iyo xisbigii Kulmiye iyo waxaa ka sheekaynaya Cabdicasiis Samaalo oo aad u qaylinayana waan maqlayay. Cabdicasiisow, raggii dulmiga ku taageersanaa baad ka mid ahayd, adigoo weliba nin mutacalima ah, adigoo nin diinta ku wanaagsan ahaa, adigoo dhaqanka Soomaaliyeed nin koone ilaa koone soo arkay ahaa ayaad Muuse daba arartay. Maantana waad ka oysaa, ha ka ooyin. Kuwa imika la socdoo wax sheegayowna, dimuqraadiyadduu sheegaya waa taa xisbigii Kulmiye uu ku baabiiyey. Ayaana dhaweyto wuxuu lahaa dad baa la laayay. Annaga dadka soo raaca Muuse, walaalkay hadduu soo raaco waa la dilaya, waa la dilaya. Ninkii Muuse soo raaca annagu u turi mayno, cidduu doono ha noqdo, annagoon qabiil u eegahayn, annagoon qoys u eegahayn, annagoon qur u eegahayn. Cid aanu Muuse dhexdhexaadin iyo heshiis inay nooga keenaan u igmanayna horrayse iyo dambayse toona ma jirtee. Shacbigu taa ku biyo cabaan. Muuse qorigaa naga dhexeeya, qorigaasi wuxuu uu gooyey iyo wuxuu inoo gooyaabaan nihaayadeedu ay imanaysaa. Ninkii Muuse doonayowna, Somaliland xisbiga Kulmiye Daahir Riyaale maalintuu dhiibayey, dad dhammaystiran iyo dal dhammaystiran baan idinkaga tegey buu ku yidhi, ee ha laydinku yimaado. Maantana inta ka hadhay waa aragtaan. Qoys qoys buu u qaybiyey, qoloqoluu u qaybiyey, wuxuu gaadhay heeruu carruurtiisii dadka ku soo daayo oo rajiimkiisii Barra aan lagu adag inamadiisa yaryaruu ku soo daayo dadka oo ay guryaha ugu daataan oo la og yahay. Muuse waa Muuse, waraabuhuna ma raboobo. Muuse waa Muuse. Esana markii la joogayna qurun iyo qabyaalad iyo xumaan iyo gobolaysi buu la dhex joogay. Wax matarayaashii saaqiree buu ka mid ahaa, ina Kaahina ka mid ahaa. Raggii baa dhintay. Waxaa la yidhi, geeriyey maxaa tartaa? Ninaan meel lahayn baan meel u sameeyaabay tiri. Geerii waata Muuse ku sintay wixii raggu uu dhintay intuu iskaga fadhiisto inuu siduu doono ugu ciyaaro, siduu doono ugu tagrifalo. Dadkana waxaan leeyahay, ka waantooba qaybqaybinta, ka waantooba Qabyaaladda uu Muuse wado dhaqan bay u tahay isaga iyo rajiimka la socdaba, ninkii ay isqabtaan inuu walaalkii ka hor keeno ama uu yidhi adeerkii ka hor keeno. Qabyaaladaan isaga ahayni ma jirto, xumaanaan isaga ahaynina ma jirto. Taasuu kala soo galay qaaxo, tiibaanu dalka ku wadaa. Mahaayadeeduna waxay noqotay in qori lagala hor tago, kaasoo lagaga kaxeeye mooyaane tegi maayo, waanu ka tegi doonaa, ku raagi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka shacbiga ah, koone ilaa koone, qaar baa u xidhxidhan, qaar buu carruurahoodii laayey, boqolaal baa ku leeday iyo kumanaan baa Laascaanood ku leeday. Aas qaran baan samaynayaa buu yidhi.